Labadan maalin, saddexdan maalin baan ka digaynay oon ummadda Soomaaliyeed looga digayay. Bannaanbax nabadeed waa wax la ogol yahay. Ummaddu inay shucuurtooda muujiyaan waa wax la ogol yahay wey. Laakiin ummadda in mooryaan iyo hub iyo hoobiyaal iyo waaloodho lagu soo daayo mid la ogol yahay ma ah, lamana oggolaanayo, oo wallaahi baanan la oggolaanayn. Waa laga guulaysanayaa cadowga weerarka caawa soo qaaday ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weerar ku soo qaaday. Waa laga guulaysanayaa, oo wallaahi awoodda gacan dowladda awooddeeda yaa lagu tijaabinaya, oo gacan bir ah yaa lagu qabanaya. Dhagaysta marka, saacaddaas iyo waktigan hadda, saacaddan aniga aan live ku jiro idinla hadlay, hoobiyaha baa socdo, xabaddaa socoto. Maanta o dhan Muqdishoaan la hadlayay, maanta o dhan Muqdishoaan magaranaysaayee war kala qaadanaynay. Waad maqlayseen oo waad arkayseen kuwa social mediaha soo galo iyo kuwa mooryaantan magaalada soo geliyey waxay idaacadaha ka sheegayeen, waad maqlayseen. Dad naxariis leh ma aha, dad ummaddan u turaya ma aha, dad ka soo horjeeda weeye lightka magaalada uu ifayo, dad diidan weeye nabadgelyada dalka Soomaaliya u socdo, dad diidan weeye. Dhagaysta, ulajeedadan meesha loo socdo iyo meesha u socoto horeyna waan oga hadalno, waan ogeyey, haddana waan ku celinaynaaye dhagaysta. Dalka Soomaaliya ciidan buu leeyahay. Dalka Soomaaliya ciidan nabad ilaalin ah yaa ku sugan oo UN-ta lacag ka qaato. Waxay ciidankaasi dalka u joogaan waxa weeye inay ilaaliyaan hay-adaha dastuuriga ah. Cadowga Shabaabka ah iyo cadowga sokeeyaha ah ee mooryaanka ah ee raba inuu ummadda dhaco gacan bir ah ayaa lagu qabanayaa. Dhagaysta marka, waa la soo qabanaya caawa Harmacad iyo Gorgor iyo ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan heegan bay ku jiraan. Shuftadaas mooryaanta ah waa laga qabanayaa. Dhagaysta hadalkan, aad u dhagaysta marka. Nimankan mucaaradka sheeganaya ee isku qabiilka ah ee fawdada cilaamiyey ee inuu dalka burbura ku dhawaaqay, horta ummadday ayagu ka dhasheenna naxariis uma hayaan, ummadda Soomaaliyeedna naxariis uma hayaan. Ee dhegaysta hadalkan. Waxay yidhaahdeen: waxaan diidannahay oon ka soo horjeednaa oon ka cabanaynaa oon u mudaaharaadaynaa waayo ee doorasho u dhici weyso, may doorasho dhacdo, doorasho inay dhacdaan rabnaa yay ku andacoonayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jiro khilaafkii ka dhexeeyey Baydhabaa lagu soo xaliyey. Khilaafkii ka dhexeeyey Baydhabo yaa lagu soo xaliyey, oo guddigii farsamada intay halkaa fariisteen yay wax isla soo afgarteen. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu soo dhoweeyey is-afgaradkii ka dhacay meesha la yidhaahda Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay oo uu yidhi waa inay nimanka maamul goboleedyada xukumo ay yimaadaan magaalada Muqdisho, shir lagu qabtaa, la isku afgartaa jadwalka doorashada iyo qaabkaan doorasho u aadayn. Dhegeysta hadalkaa, garu Ilaahay bay taqaanaa. Waa la soo qaqaban caawa shuftada xabadda rudayso, waa la soo qaqaban caawa mooryaanta hoobiyaha soo rudaysa. Caawa noloshaa lagu soo qaqabanayaa, oo wallaahi oo bilaahi watallahi inayna beenahayn. Ciidanka Soomaaliyeed diyaar buu u yahay inuu dalkiisa difaaco. Ciidanka Soomaaliyeed diyaar buu u yahay hooyooyinkooda inay difaacaan. Dhegaysta marka, intii ay ka cabanayeen oy diidanaayeen, intii ay ka cabanayeen oy diidanaayeen, dowladda Federaalka Soomaaliya miiskay soo saartay. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xukumo waxay tiri doorashaa la aadayaa, diyaar buu u yahay doorasho in la aado. Waxay ayagu ka cabanayaan ilaa hadda oy beesha caalamkuna weydiisay jawaab sax siiyaan waa la waayay. Odayaashii dhaqanka, imaamadii magaranaysaayee reer Muqdisho oo u tagayna waa la weydiiyey: maxaad ka cabanaysaan baa layidhi, maxaad dalka fawda u gelinaysaan baa lagu yidhi, maxaad mooryaantan meelay ka timid aan la garanay dalka ugu soo fasaxaysaan baa layidhi. Dowladdii ogolaatoo ninkaa ina Farmaajo la yidhahdo wuu ogolaaday inay doorashadu dhacdo, wuu ogolaaday in Muqdisho shirka lagu qabto, wuu ogolaaday inay doorashada idinku rabteen aa ahayd doorashada dadban inay dhacdo, wuu ogolaaday. Maxaa diidantiin baa lagu yidhi. Jawaab saxa waa bixin waayeen. Dhegaysta marka, meesha mudaaharaad inuusan ka soconin oosan mudaaharaad dhacaynin horaan idinku sheegay anoo Duqbilow. Dowladdana way ka hadashay. Inta aqli u saaxiibka ah, inta aqli u saaxiibka ah ee dowladnimada jecelna horay oga hadashay. War shacab baa mudaaharaado, war shacab baa boor soo qaato, war shacab baa bannaanka u soo baxo.
Laakiin waxa hadda aad arkaysaan ee hadda xabadda dhacaysa aad maqlaysaan, ciidan mooryaane oo meelay ka yimaadeen iyo meelay laga soo daayay aadan garanayn oo hub wato yaa caasimadii nabadda ahayd ay kala dambeyntu ka jirtay, ay nabaddu ka jirtay baa sidaa loogu soo daayay. War ciidan qoryo wato oo mooryaano tabeebe xiran ma mudaharaadaan. Dalka ciidan buu leeyahay, boolis buu leeyahay, asluub buu leeyahay, taraafikuu leeyahay. Hermacadna waa joogaan, Gorgorna waa joogaan. Dhegaysto, wallaahi oo bilaahi waa la istijaabinayaa, waa la istijaabinayaa oo waa la isbaraaweynayaa, laakiin dowladnimada oy Soomaali ka dhaxayso yaa guulaysanayso. Xasanow, dhegayso, dowladnimadu oy Soomaali ka dhaxayso yaa guulaysanayso. Dowladnimadu oy Soomaalinimo ka dhaxayso yaa guulaysanayso. Xabadda hadda socota ee Muqdisho hoobiyaha laisku tuurayo, hooyada Soomaaliyeed Ilaahay ka badbaadiyay, laakiin muwaadinka xaq u dirirka ah ee jannada galaya waa askariga Soomaaliyeed ee dastuurka ku dhimanaya. Laakiin ka mooryaanka ee biijada leh ee Xasan u dhimanayo ee Sheekh Shariif u dhimanayo waa bakti dhintay naartana gelayo, bakti dhintay oo naarta gelayo oon darajo adduunyada ku lahayn weeyaan. Waana la soo afjaraya afarta wiil ee mooryaanta indha cadda iyo ninkan la yidhaahda ninka kale ee wataan magaalada dhex ordayo. Adeer, dalku ciidan buu leeyahay, dalku dowlad buu leeyahay, waana la soo afjarayaa. Dhegaysta marka, sir baan idinka dabageeraya. Nimankan mucaaradka ah ee Kenya iyo Imaaraadka u shaqeynayo, qorshahooda horta waa fashilmay. Wuxuu ku fashilmaan idiin sheegay. Dalka sirdoon buu leeyahay. Ciidanka indha cadda uu watay ee xalayto 2 saac miya saacado ka hor ee yimid Daljirka Daahsoon yimid, ciidan badan maheene afar nin bay ahaayeen. Waxay rabeen inay miinooyin iyo bamgacmeed ay meel kusii aastaan. Dhegaysta hadalkan, aad u dhegaysta Soomaaliya. Indha Cadda markuu ka soo baxay hoteelka Laasaha, maxaa la yidhaha, ex Naasa Hablood uu ka soo baxay ee ciidanka checkpointiga uu soo maray, laba gaari watee gaariga dambe lama baarin. Hadalka uu ku baxsaday ee uu ku galay meesha waxay ahayd: "Waxaan sawir ku soo galayaa meesha la yidhaha Daljirka Dahsoon." Meeshii buu tagayoo waxa sababta marka loo fududeeyey Indha Cadda inuu taga Daljirka Dahsoon waxay ahayd weriyaal baa la socday, idaacadaa la socday. Sidaa loogama shakino, waxaa loo maleynayay odaygii la yaqaanay oo meelaha intuu sawir ku galo buulo xofteen inuu soo sameeyo. Laakiin sirdoonka iyo ciidanka qaranka Soomaaliya waa daba socdeen. Baabuurka, labada baabuur wata Cabdi bilihii dambe daba socday yaa meesha odayga istaagay mee dhinaca kale magaalada dhinaca kale intuu ka istaagay Daljirka Dahsoon yay hoosta waxay geshanayeen bam gacmeed. Dhegeysta Soomaaliya, bamkan la tuuray, gaanjada laga gooyey la tuuro oo ilaa iyo dhowr iyo 50 gaariyay meesha gashteen. Qorshahana wuxuu ahaa berrinta markay dadku yimaadaan oy bannaanka u soo baxaan oo bannaanka Daljirka Dahsoon lasugu yimaado in mooryaantooda loo dhiibo bamgacmeedkan, loo cararo madaxtooyada dhinaceeda loo cararo oo lagu tuuro, la yidhi madaxtooyadii yaan madaxweynihii ka saarnayoo fowdo iyo qallaaso dalka la geliyo. Laakiin ciidankan qarash baa ku baxo, dalka nabad baa laga rabaa, sirdoonka Soomaaliyana wuu shaqaynayaa. Odaga markuu idaacadda duubay waa la daba socday, dhar cadkaa daba socday. Markuu idaacaddii duubay ee uu yidhi "Okay, way ii dhamaatay," marka hadalkii waa garaysaa, waraysigii waxaan waa bixiyey, waan baxayaa buu yidhi. Laakiin qorshaha meesha u soo galay waxay bam gacmeedka inta meesha la geliyo, berrito markay dadku soo baxaan in bamkaa la tuuro oo nabadgelyo darro dalku ay ka dhacdaa la rabay. Markuu baxay ciidankii dhar cadkaa ee sirdoonka Soomaaliyeed baa meesha soo galay, bamkii iyo wixii iyo meesha ku aruursadeen oo dhan baa la soo qaaday. Idaacaddaana loo soo bandhigi doonaa ee dhegaysta. Idaacadaha Soomaaliyeed yaa berrito insha Allah waaga markuu baryo loo soo bandhigayaa. Halkaa markay ka baxdabaa ciidamo kaleoo meelay ka yimaadeen aan la garanayno, garanaysaaye, sow bilaha wiigagan banaan la diyaarinayay oo loogu talagalay dalka fowdo in lagu geliyo, oo Xasan iyo ninka la yidhahda Sheekh Shariif ay ka soo aruurinayeen goboladan Shabeellooyinka ka soo aruurinayeen, yaa magaalada korkeeda iyo bannaankeeda daynii la daadsanaa. Dhegaysta hadalkan, dadkan dad mudaaharaad u socda ma aha. Dadkan waa dad qabiil u dagaalamaya weeye, waa dad ay qabyaaladdu ku weyn tahay weye, waa dad raba bililiqo iyo dalka inuu burburo diyaar u ah weye. Laakiin mar horaa laga digtoonaaday, mar horaa laga sii foojignaaday, mar horaana laisu diyaariyay oo xaqiiqda dhabteed. Heb deg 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 meel baa la qabsay, deg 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 intaa baraysa Muqdisho. Adeer, waxaa ku gacan sarreynaya dowladda ummadda Soomaaliyeed ee dastuuriga ay ummadda Soomaaliyeed ay dooratay baa ku gacan sarreynayso. Xasanow, dhegayso. Marka xalayto warbixin baa soo qoraanoo Duqbilow warbixintaa soo qoraa. Waxaan idiin sheegay in Xasan iyo Sheekh Shariif lala hadlo, lagu yidhi: "War wixii idinku aad diidaneedeen miiskaa lasoo saaraa," lagu yidhi, ee dalkan Dal u hog, dal magaraysa u diyaarsan ma aha mudaharaadyo iyo hub iyo qoryo lala soo galo. Dal u diyaarsan mehe, joojiya lagu yidhi. Maya, maya, waan banaanbaxaynaa, waa banaanbax nabadeed, waxa weeye banaanbax nabadeed weeye, boorar baan qoranaynaa. Sawirray u direen beesha caalamka oy ku qoreen, magaraysaa, hadalla aflagaada ku qoreen ba u direen. Waxaa lagu yidhi meeshu waa Muqdisho, meeshuna waa Soomaaliya, boor kama shaqeeyaa la yidhi. Xasanow, Sheekh Shariifow, boor kama shaqeeyo ee bahashu xaaladda hadhow way isbedeli doontaaye, ka jooji baa lagu yidhi. Maya, maya, waa boor. Digniin baa la siiyey. Marka digniin baa la siiyey, waxaa lagu yidhi hadday meeshaa dalka Soomaaliya qalalaasa ka dhacdo Muqdisho, hadduu qof ku dhinto, hadday dowladda khalkhal gasho, hadday amni darro magaalada Muqdisho ku soo kordho, Xasanow, hantidaada dibadaha kuu taalo waa la freeze gareynayaa, safaradaada dhaqdhaqaaqa ee diyaaradahana waxaa weeye waa lagaa xanibayaa baa lagu yidhi. Maya, dagaal dhici maayo yidhi, dagaal dhici maayo oo waxaa weeye mudaharaad nabadeed baa dhici, waa magaraysaa, nabad baan kusoo baxaynaa. Waa sababtay saaka proof gareynayeen maanta markay Muqdisho u hayd ay Xasan, ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaha Sheekh Shariif ay lugeynayeen meesha la yidhaha Daljirka Daahsoon, just inay beesha caalamku saan sidaasaa u lugeynayna. Laakiin arrintu waa isbedeshay. Marka arrintu waa isbedeshay, saacadihii u dambeeyey bay arrintu dhinac kale isu gadishay, arrintu dhinac kale isu bedeshay. Ciidan aan la ogeyn cid maamulayso, ciidan aan la ogeyn cid uu ka amar qaadanayo, ciidan aan la garanaynin cidda amarka siinayso yaa magaalada Muqdisho kusoo yaacay. Dee runtaa la sheegaya darmacaan, dowladdana Al-Shabaab bay ka adkaatay, Al-Shabaab bay soo afjartay. Wallaahi baysan u joojinaynin mooryaan aan tababarayn, wallaahi baysan u joojinayn mooryaan biijadu intaa la eg tahay, wallahi baysan u joojinayn. Dhegaysta marka markii arrintu sidaa aheedee sidaa laysku ogaa oo magaraysaa wada hadal socdo oy dowladdii dabcayso oy leedahay okay waaya si nabadeed oy nabadgelyo ku jirto bal ku soo baxa oo magaraysaaye ku mudaharaada oo nabadgelyana ku baxa, oo dhinac wadooyin baa loo furayay oo loo diyaariyo loogu talgalay inaysan fawdo gelinin, magaraysaa, dhinaca madaxtooyada iyo dhinaca wasaaradaha inaysan bililiqe iyo dhibaato aysan ka dhicin iyo dowladda qorsheynayso. Arrintii oo sidaa la isku ogyahay oy sidaa u socoto oo nidaamkii ninka ra-iisul wasaaraha ah oo heesha socoto, yaa magaaladii farihii baa amnigii baa faraha ka bixi gaaray. Amniga caasimadda oy 3da milyan deganayd, oy ka ganacsanaysay, oy ku nooleed, oy nabadgelyada heedee deganeed ba hal mare waxaa weeye uumi baa soo galay, kuleel kuleel mooryaannimaa soo galay magaaladii. Oo wallaahi been maaha, ciidan meeluu ka yimid oo magaranaysaa waxa ay yihiin aan la garanayn, oo tuuto qaab daran ood garanaysa, tuuto gacanta lagu soo tolay inuu yahay, oo aan number lahayn, oo aan lahayn, magaranaysaa, darajadii ciidamada aan lahayn, oo dareeskii ciidamada kala duwan ee qalabka sido aan u ekayn yaa magaaladii saa ugu soo galay. Ilaan mooryaano weligaaba mooryaan baa tahay, adoo macawiis wato yaad suud soo xiraysaa, habeenkiina tuuto iyo balaayo kalaad wadataa. Dhegeyso Xasan Mooryaanow, gacan bira lagugu qabanayaa, ka waran. Wallaahi waxa kugu dhacayso waxay beesha caalam kuu sheegtay. Soomaaliyana Farmaajo ka guulaysan maysaan iyo dowladda Soomaaliya. Ayadoo sidaa laisku ogyahay oo ra-iisul wasaaraha waan waan uu wado oy bahasha waan waan ku socoto la leeyahay, waxaan ka baqaynaa sidii DC ka dhacday ee Trump intuu yidhi warkaalaya ee mudaharaada oo ay raggii mooryaanta ahaa ee Maraykanka ahaa ay galeen aqalka caddaaye ee aqalkii Kongareeska ee dalka. Tii baa laga baqiyay, tii baa la naqshadeynayo. Dowladdu waxay isleed nimankaa halkaas ha ku mudaharaadaan, yaysan dhicin fowdo intay soo yaacaan dad in madaxtooyada ay soo galaan. Wayna jirto hawsha, way socotay, garaysa. Marka hore dowladda waxay ka baqayso in dadkaa shacabku ay soo yaacaan oo ciidamada madaxtooyada jooga koofiyad casta ay xabad la dhacaan oo xabad hubiyaan. Sababta markay madaxtooyada soo aadaan waa la wada tooganaya ku duwan, xabad baa lala dhacaya, wallahi inana beenayn. Madaxweynaha iyo dowladdu taasay ka baqayso, waxay islahayd wartaa aan kala badbaadino raggana halkaa ha ku mudaharaadaan, wadooyinka dhinacaasna ha loo furo, dhinacaana ha ka soo galaan, xaggaana ha ka buuqaan, mikrofoonadooda ha xirtaan, hawsha sida ha u socoto oo xagga ha ka baxaan. Dee Xasanow, maadaa kantarool kara mooryaan? Ilaa adigii baa mooryaane. Mooryaanta isma kaan nidaamna male, kantaroolna male, xadidaada isku xadidaanna mooryaan ma jirta. Dee Xasanow, dhegayso, caawa waad ku jirtaa meeshii lagula rabay iyo meeshii lagula baahnaa, caawa waad dhex taagan tahay, xabadda way dhacaysaa. Ka war Muqdisho hadda hoobiya ku socdo oo dhacaaga ka soo dhacay, laakiin waa lasoo afjari oo berrita subaxii waxaad arki doontaan oo idaacadaha ka daawan doontaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in meydka mooryaanta iyo hubkay ku dagaalgalayeen idaacadaha loo soo dhigo oo ayagu iyo Al-Shabaab inay isku mid yihiin beesha caalamkana loogu caddeeyaan idin tusi doonay. Dhegeysto, arrintii oo sidaa u socoto oo arrintu sidaa laisku ogyahay, yaa ninkii indha cadda ahaa oo mooryaane oo qaado dariiqi oo weligiiba dadka dilay oo.
Oo weligiiba dadka dumarka kufsanayay oo baabiyey ummadda Soomaaliyeed oo meeluu jenaraal ku noqday cid xaqiijin karta aysan jirin. Oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha shaati tuuta u xiray oo qaado cadariiqe yaa hub ku aasayay meesha la yidhaha Daljirka Daxso agtiisa, oo rabay berri mooryaantiisu markay yimaadaan inay tuuraan. Xaaladdu markaas isbedeshay. Marka xaaladdu markuu bamgacmeedka uu Indha Cadda geliyey, meesha geliyey, iyo xaaladdu isbedeshay. Xaaladdu inaysan ahayn xaalad mudaaharaad yaa la ogaaday, caddeynteedina la qabay, gacantaa lagu hayaa. Markay arrintu halkaa marayso, bartaa taagan tahay, waad maqlayseen wixii social media ka dhacay, waad daawanayseen wixii social media ka dhacay, waad arkayseen wixii social media ka socday, waad arkayseen. Marka waxaan rabaa mooryaantu, marka halkaa warbixinta kaga tago, mooryaantu iyo anigu inaan sheekaysanaan rabaa. Marka mooryaanow, anigii dhegayso. Mooryaanow, dee ninka hooyadii kufsaday baa tahay, ninka walaashihii wadda u istaagay ee kufsaday baa tahay, ninka aawowgii dhacay baa tahay. Mooryaanow, listen to me, anigu aad ii dhegayso. Idaacaddaa soo gasheeno, ciidankanagaa qabsa, ciidankiina bal ah lagu arka Muqdisho waa yahay. Ilan Muqdisho dadka degan waa dad nabneed, waa dad ka soo daalay dhibka, waa dad ka soo daalay dagaalka, waa dad ka soo daalay qaraxa, waa dad magaranaysaa nabadda u ciilo weeye, dad raba inay dowladnimadooda sii jirto weeye dadka Muqdisho degan, oo wallaahi qabiil walba leh. Laakiin intan mooryaanta ah ee dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed ka macaashto, ee dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed ma garanaysaa ee taajirka ku noqday, ee hoteelada kaga dhistay, ee guryaha kaga dhistay, carruurtooda Turki iyo ma garanaysaa Nairobi iyo Kambale ku geystay, fara cididood baa sidaa loogu soo qabanayaa. Mooryaanow, dhegayso. Social media yaacay, maxaad arkayseen? Maxaad maqlayseen? Maxaad akhrinayseen? Deg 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 deg, ciidankanaga wuxuu qabsaday isgoyska kale kilomitr 4. Deg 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 deg, ciidankanaga wuxuu qabsaday dirkada. Ciidankaad adoo mooryaane leedahay waa maxay? Adoo mooryaane ciidanka aad leedahay ee meel qabsan kara waa kee? Midda kalena dhegaysta Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa laga gardaran yahay, oo wallaahi oo bilaahi waa laga gardaran yahay. Caalamkaa arko, fiiri, dad dowlad ka waxaan arki jirnay adduun weynaha, dhegaysta, adduun weynaha oo dowlad rajiime markii lagu tilmaamo dowladda keligiis talisnimo iyo dowladda inay wax diidan tahay, beesha caalamka ka soo horjeesato. Dowladda ay beesha caalamka taageersan tahay leedahay, war meeshan keligii talisnimo kuma aragno. 4 sanaa ninka la doortay, afartiisii sanana waa kan way taagan tahay. Dalkan inuu doorasho ka qabtuu diyaar u yahay. Idinkaa diiday one man one vote, idinkaa diiday doorashadii dadbaneedeed ku dheganaydeen. Ninkan wax uu diidan yahay lama arkee. War idinku maxaa diidantihin? Ma sheegi karaan ayagu, waxba ma diidanee, bililiqay rabaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo bililiqaad rabtaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bililiqaad rabtaa, ninka la yidhaahda Sheekh Shariifow bililiqaad rabtaa. Hooyo Soomaaliyeed caawa Muqdisho hadday ku dhimato, Xasan Sheekh Maxamuudow, aday korkaaga saaran tahay, adaa mas-uuliyadda qaaday. Dhegaysta, inuu dalka fowdale la rabaan idin tusi mid kale. Dhegaysta, in dalkan fowdo la rabo oo fowdo loo sii wado oy raggan u xiiseen dilki iyo dhici iyo hooyooyinkooda ay kubsanayeen yaan idin tusiya. Dhegaysta, war Xasan Sheekh Maxamuud xil ma hayo. War ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur xil ma hayo. Xaggee ka keeneen waxaanu ciidane? Bal isweydiiye, muxuu dalka la degi la'yahay baad isleedihin? Maxay Al-Shabaab u soo gelaysaa baad isleedihin? Maxaa dadkan maalin walba la dilaya waa maxaad isleedihin? Ileen dalka waa dal foodala la dabacsan yahay. 2,000 oo askari buu wataa Xasan Sheekh Maxamuud, 2,000 oo askari oo kaletana waxaa wata ninka la yidhahda Sheekh Shariif, 1000 askarina waxaa wata Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wata. War dowladnimadu weli waxaa weeye jaraanjar bay u baahan tahay, laakiin xaqiiqdaa la istusayaa. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye mooryaan af biijale oo ku faana meel baan qabsaday. Harmacad buu Ilaahay Soomaali ka dhaliyay. Wiilashaa Soomaaliyeed ee Dirya, Daarood iyo Hawiya, Isaaq leh oo Soomaalinimada u dhaartay yaa wallaahi caawa u jooga. Way socotaa xabadda right now, saacaddan hadda idila hadlay xabadda way socotaa. Laakiin sidii ka dhacday waad ogtihiin meesha la Dhuusamareeb, tay mooryaan soo baxeen ay hoowiye soo tuureen. Harmacad baa u tago subxii idaacadahana laga daawasiin, waa ka hoobiyahoodii, waa ka ka dhintay, waa ka ka dhaawacana la dhahay. Tabtuun baa caawana Muqdisho ka dhacayso. Reer Muqdishada nabadda ee nabadda jecel baan la hadlaya, dhegaysta. War anigu Maraykan baan joogaa, nimankan siyaasiyiintana carruurtooda waxay joogaan meesha la yidhaahdo Yurub iyo waxay joogaan Turkiya, meelahaasay joogaan. Nimankan social media soo geliya afka bijada kasii deerayaad arkaysaan ee maantoo dhan beenta iyo barabagandada idinku qufayo, adiga noloshaaday ka soo horjeedaan. Ha u riyaaqin, noloshaaday ka soo horjeedaan. Inaad noolaatid bay kuu diidan yihiin, inaad adduunyadan iftiin ku aragtid bay kuu diidan yihiin. Ee ha u riyaaqin, ha u riyaaqin oo ha u riyaaqin oo ha u riyaaqin baan ku leeyahay. Ugu dambeyntii marka dhegaysto, Dalka Soomaaliya wuu guulaysanayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wey. Haddaad baratay, Xasanow, inaad Maxamed Siyaad Barre kuwaadoo nooca oo kale oo mooryaane intay qoryo soo tuurtuureen ay galeen madaxtooyada Soomaaliya ay galeen oo madaxweyne Soomaaliyeed baan bursannay, taariikhda adigaad ku qoranayso feege. Madaxweynaha waa ka duwan yahay madaxweynaha taariikhda kugu qoran. Madaxweynaha waa ka duwan yahay madaxweynaha adigu aad aaminsan tahay hadda ka hor oo beenay tahay waxba ka jir yaa Villa Soomaaliya ka buriy, way ka duwan tahay. Madaxweynahan wuxuu ku yimid nabad, wuxuu ku yimid isu tanasul, wuxuu ku yimid imbigaadii laga yimaad, wuxuu ku yimid afguduudkan iyo adiga isla socotaan inaad meesha soo martaan, nabadeen buu ku yimid. Dalka Soomaaliyana AMISOM iyo ciidan buu leeyahay. Ugu dambeyntii marka waxaan ku leeyahay, Xasanow, waxa aad hoobiyaha ku soo tuuraysid eed ku dhufanaysid waa hooyada. Waxa aad qoriga weyn ku soo tuuraysid waa eedada. Waxa aad qoriga weyn ku soo tuuraysid waa habrarta. Kama naxaysid, naxariis laawaa tahay. Kama naxaysid, naxariis laawaa tahay. Kama naxaysid dadkaaga, naxariis laawaa tahay. Laakiin waxaan leeyahay reer Nabadii Nolol baa idiin sheegaya, dhegeyso. Gacan bire yaa lagu qabanayaa mooryaantan. Nabad iyo Nolol markaan idin leeyahayna, walle iyo bille Farmaajo inaan anigii asaga isku qabiil ahayn, laakiin waa madaxweynehayga Soomaaliyeed weeye. Askariga Harmacad haysto qabiil Soomaaliyeed buu ka soo jeedaa, waa Nabad iyo Nolol weeye. Magaraysaa, dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogto waa Nabad iyo Nolol weeye, kuwa wanaagga jecel. Waad arkaysaa markay been soo qoraan qoraale oo beenta waa la jecel yahay de waxa beenta la yidhahda ee deg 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 been beenta la leeyahay waa la wada jecel yahay oo beentaasaa lagu wada yaacay. Laakiin xaqiiqda dhabta, wiilasha dhalinyarada ah ee Maka Almukarama lifeka ka soo galayso ee caasimadda inay nabad tahay ina tusayo ee ina daawasiinayo, wallahi bili ragga waa nabad iyo nolol weyn. Ragga ayage waa nabad iyo nolol. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, xabaddaa Ilaahay ha ka qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay xabadda ha ka qaboojiyaan leeyahay. Ilaahay hooyooyinkayga Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga Ilaahay ha badbaadiyo. Wiilashannada Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga Ilaahay ha badbaadiyo. Aabbayaashannada Muqdisho jooga Ilaahay ha badbaadiyaan leeyahay. Cadowgan mooryaanta ah ee ma garanaysaa ee Imaaraadkii Kenyaanka u shaqeynaya Ilaahay ha ka qabto. Mid kalena waa idiin qarxinaya, dhegaysta ka bix. Berrito oy 19-ka bisha February tahay, meesha la yidhahdo Nairobi mudaharaad baa isagana ka dhacay oo Soomaali ma mudaharaad ma mudaharaadayse, addoomey baa mudaharaadayso. Waxay ka mudaharaadayaan baddii Soomaaliya inaan loo xugmin oy badda Kenya leedahay yay boorar usoo qaadanayaan. Isweydiiya, Xasan Guurguurte iyo Shariif Afguduud iyo ninkan la yidhahda sakiirka siyaasadeed, maxaa iskulmiyey mudaharaadkooda ku dhawaaqeen 19-ka bisha iyo 19-ka mudaharaadka ka dhacaya Nairobi oy dowladda Kenya qabanqaabinayso oy leedahay badda Soomaaliya, badda ku taalla badda Soomaaliya annagaa iskale ay leeyihiin? Maxaa kulmiyey? Hooyoy, carruurtaada badbaadi. Hooyoy, carruurtaada badbaadi. Aabbow, carruurtaada badbaadi. Maanta Muqdisho caawa waa laga qaxayaade. Cali Sheekh Maxamuudow, habartaa wey waxa qaxay, eedadaa wey waxa qaxay, adaana ku kalif ka war. Dowladda gacan bir bay ku qabanaysaa. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Intaas baa idiin sheegay oo gawaabeen.